Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn, saaxiibayaal: maxay sida diyaarad dhowaan soo caga dhigatay Ethiopian Airlines dejisayna ciidamo? Ma ciidamadii Eritrea ku sugnaa mise waa kuwo kale? Waa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena aan ku lafaguri doonaa caqabadii haystay askarta Soomaaliyeed ee ku maqan dalka Eritrea oo la xaliyey. Maxay tahay yaa bixinaya lacagta magdhowga 60-ka milyan ee dowladda Eritrea u haysatay? Waa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbin doonaa Xamse Cabdi Barre, waa ra-iisul wasaaraha 21aad oo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ku lafaguri doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxay naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoos aragtaadana gureeb, waa inoo muhiim daawaday. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Aan ku bilowno markaanay maxay yihiin ciidamada Ethiopian Airlines kasoo dejisay Muqdisho. Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa Muqdisho kasoo dejisay ciidamo ay dowladda Nigeria usoo dirtay Soomaaliya, kuwaasoo ka mid noqonaya howlgalka ATMIS. Hadalhayn aada u xooganayay baraha bulshada iyo guud ahaanba ka sameysay ciidamadan, iyagoo loo hadal qaatay in ciidamadii dalka Eritrea tababarka ugu maqnaa ay dib usoo laabteen. Walow Madaxweyne Xasan oo xalay tole la kulmayay waalidiinta caruurta Eritrea ka jirtay aysan carabaabin in ciidamadaasi ay imaanayaan Villa Soomaaliya, sidoo kale aysan sheegin, balse social media ayaa si aada la isku dhex qaadayay, taasoo ku aadan in cutubyo ka tirsan 5000 dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar Eritrea 3 sano u joogay in Muqdisho ay soo caga dhigteen ayaa si aad ah saacadihii tagay loo hadalhayay. Balse xogta rasmiga ah ayaa ah in ciidamo booliis ah oo dalka Nigeria laguna soo kordhiyay ciidamada kumeel gaarka amba ciidamada Midowga Afrika ee kumeel gaarka lana baxay ATMIS ay qeyb ka yihiin. Si kasto ha ahaatee, guux aad u fara badan ayaa ka sameysay, taasoo la arkayay shucuurta waalidiin fara badan oo Soomaaliyeed oo warar been abuur ah aaminay kuna aadan inay soo caga dhigteen dhalinyaradooda saacadihii ugu dambeeyay. Balse diyaaradda Ethiopian Airlines ciidanka ee keentay waa ciidamo Nigerian ah, qeybna ka ah howlgalka kumeel gaarka Midowga Afrika ee ATMIS, kaasoo ku eg 2022 bisha December. Daawadayaal, haddii aan eegno dhinaca kalese, waxaa la sheegayaa in la xaliyay caqabadihii badankood, walow weli aysan waxba kasoo naasa cadaan lacagta 60-ka milyan ee Eritrea sheegatay, lana sugaya Xasan safarkiisa Kenya kadib inuu safar ku gaaro Dooxa, kadibna uu kusoo laabto Asmara si uu ku xaliyo arrintaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u socdaalay Nairobi xukuumadda ka dhisan ee waqtigeedu sii idlaanayso, majraa u hayana Uhuru Kenyatta, isagoo halkaasi ku lafaguraya arrimo aada u waaweyn muhiimna u ah, taas oo qeyb lixaad leh ka qaadanayso xiriirka labada dal, kaas oo labadii sano ee ugu dambeysay si aad ah u xuma. Xasan socdaalkiisa kadib Kenya wuxuu ku gaari doonaa Dooxa oo ah caasimadda Qatar, halkaas ay ka wada hadli doonaan amiirka Qatar lacagaha oo ballan qaaday ee magdhowga ciidamada tababarka u jira Eritrea, gaar ahaan caasimadda Asmara waqooyigeeda. Saaxiibayaal, si kasta haatee caqabadaheeda inta badan waa la xaliyay, waalidiintooda ayaana la soo hadleen saacadihii ugu dambeeyay, iyaga oo waalidiintu ilinta ka burqanayso ayaa lagu arkayay meelaha qaar, kuwaasoo ku faraxsan in waalidiinta qaar oo aan ku dhawaad 2 sano aysan codkooda maqlin caruurtooda dib u maqlaan, halka kuwa qaar oo lagu sheekeeyay in caruurtooda ay geeriyoodeen ay maqleen codka waa caruurtooda oo dhahaya waxaan ka mid ahnaa ciidanka qaranka, iyagoo aada ugu farxa. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa naga xasuusinaa inaad muuqaalkan share tiraahid, like saar, qaybta hoos aragtaadna gureeb.
Waa inoo muhiim daawade si asxaab wanaagsan oo adigoo kale aan u helno. Mahadsanida. Dhanka kale, afhayeenka hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Cabdulqaadir Maxamed Abuubakar Soomow oo ka mid ah xujaydii Soomaaliyeed ee sanadkan gudatay acmaasha xajka ayaa sheegay in xujaydu dhibaatoodeen, isagoo si weyn u eedeeyay hoggaanka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya. Sheekh Soomow wuxuu wax laga xumaado ku tilmaamay siday wasaaradda iyo hay-adaha duulimaadyadu ula dhaqmeen xujayda, gaar ahaan qeybta loo yaqaan Martid Alle oo Duruuftu Alraxmaan, kuwaasoo u sheegay in aan wax cunto ahi la siin maalintii sideedaad iyo sagaalaad, taasoo sababtay in qaarkood ay ku geeriyoodaan banka Carafo. 8-dii Julaay sanadkan 2022, Xanta Wararka ayaa baahisay qoraal uu degalkiisa Facebook ku qoray Sheekh Maxamed Cali Garle oo ka mid ahaa xujaydii sanadkan kasoo xijisay, sheegtay in xujaydu aysan helin adeegii u baahnaayeen oo ay ugu horeeyaan cunada sida quraac, qado iyo casho oo inta aan loo keenin muddo ka badan 24 saac. Dadkaas waxaa ku jira kuwa sonkor qaba iyo kuwa da' ah oo gaajadu halis u tahay. Wuxuuna Sheekh Soomow sheegay in maalintii Carafo ee dowladda Sacuudiga qaar ka mid ah dadkii darnaa ku shaqaalaysay raashin si aysan uga harin gudashada rukniga ugu weyn ee xajka, isagoo sheikhu xusay in dhibaatooyinku ay intaasi ka badnaayeen. Sheekh Soomow wuxuu sheegay in qaar ka mid ahi xujaydii Soomaaliyeed sanadkan laga qaaday in ka badan lacagtii wasaaraddu go'aamisay oo ahayd midii ugu qaalisanayd taariikhda, islamarkaana aada ugu badan lacagta ku baxday xujayda ka socota dalalka deriska la ah Soomaaliya sida Jabuuti, Kenya iyo wadamada kale. Maalintii Mina la tegay oo xaajigu lacagta la baxay laguma balansaneyn in qadadiisu iyo cashadiisuba halkaas ku diyaarsanaado. Xujayduse waa ay qaadeen iyagoo sidaasi u baahan ayay Carafo aadeen. Subax xigtay wasaaradda ayaa ninkii howshaasi helay ka wareejisay oo koox Carab ahi kula heshiisay, ayuu yiri Sheekh Soomow. Dowladda Soomaaliya ayuu ugu baaqay in lala xisaabtamo hoggaanka wasaaradda diinta iyo awqaafta, kuwaas oo sababay in markii ugu horeysay dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ahi xajin waayeen, islamarkaana kuwii xajiyey lagu dhibaateeyey xajka iyadoo laga qaaday lacag ugu badneed. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya ayaa jaangoysay in shakhsi kasta oo sanadkan xajinaya uu ku baxo lacag gaaraysa $5,230 doolarka Mareykanka. Wasaaradda iraahday wasiirka wasaaradda Sheekh Cumar Cali Roble ayaana sheegay in xujayadu heli doonaan adeegyo dhammaystiran, yeelkeeda taasi ma dhicin. Dowladda Sacuudiga ayaa sanadkan u ogolaatay Soomaaliya inay kasoo xajido dad gaaraya 5,206 qofood oo xaaji, waxaana dowladda Soomaaliya ay tiradaasi ku kala qaybisay maamul goboleedyada dalka ka jira. Maamulka Somaliland ayaana sheegay in sanadkan aan laga xajin doonin deegaanada uu ka arrimiyo. Si kasta ha ahaatee, sanad kasta hadalla ayaa kasoo baxa, walow sanadkan hadda lasoo dhaafin mooyaan labadii sano ee ka horeysay aan la soo xajin, balse shacabka Soomaaliyeed soo xajinaysa xujayda ah ayaa dhibaatooyin kala gedisan kala kulma xaramka, taasoo ugu horeyso dhibaateyn ay kala kulmaan wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo sidoo kale shirkadaha duulimaadyada ka shaqeeya, kuwaas oo isku bixirsado dhibaateynta dadka danyarta ah. Daawadayaal, taasoo kusii muujin karto in qeyb lixaad leh ay ka qaadanayso hanaanka, taas oo qeyb ah in shacabka Soomaaliyeed la dhibaateeyo. Dhanka kale, wararka ka imaanaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo qeybta Puntland ayaa sheegay in xabsi si aad ah loo ilaaliyo ee ku yaalo halkaas ay ka baxsadeen rag hubeysan amba rag xukunsanayaal ahi oo qaarkood ka mid ahaa Al-Shabaab. Saldhigan ayaa ka baxsadeen raggan ayaa waxaa lagu xiray dad lagu helo mid ka ahaanshiyaha Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana tirada xalay jabsaday ka mid ahaa qolalka ay ku xirnaayeen lagu sheegay inay ahaayeen 7 ruux. Saraakiil ka tirsan booliiska ayaana sheegay inay mid ka mid ah maxaabiista xabsiga ay toogteen, halkii mid kalena uu soo gaaray dhaawac, kaas oo hadda xaaladiisu lala tacaalayay. Waxaa kaloo ay xuseen booliiska inay qabteen maxaabiist isku dayay falkan, misana jirin warar madax bannaan oo dhacaya xaqin xilliga sheegayay in 3 xukun ay baxsadeen. Si kasta ha ahaatee, deegaanada maamulka Puntland gaar ahaan Buulaha Golis iyo kuwa kaleba waxaa si aad ah ugu dagaalama kooxo kasoo horjeeda maamulka Puntland. Guud ahaan waana geynta warka aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo Si wararka warbixinada wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaasi, waxaan iga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoos aragtaada nagu reeb, waa inoo muhiim daawade, si asxaab wanaagsan adigoo kale aanu helno. Mahadsanid ayaan ku leenahay, nabadgeliyo.